Shirweynihii shanaad ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland oo 10-kii bishani Maarij ka furmay magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey maanta, waxaana gebagabada shirkani lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo marti sharaf kale oo bahda cadaaladda iyo garsoorkaba kala matelay. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Xasan Cabdulaahi Cawaale, oo ka waramay waxyaabihii u qabsaamaya halkay hiigsanayaan.
Idiin ballan qaadaynaa in aanu dhiiri gelinno oo aanu kow ka bilaabno in xeerka ururka uu noqdo buddiga iyo asaaska lagu shaqeeyo, horumarino, faafinno, qof kasta oo qaranana aanu ku gaadhsiino bartiisa midkoole ilaa kore Somaliland. Taasi waxay inoo suurto gelin kartaa in xubin kasta oo qaranada ka midi barta ay joogto ay ka ogaato, ay ka fahamto: kow, horta xeerka ururku leeyahay; laba, ujeeddooyinka xeerka ururku uu dhigay ee u taagan yahay ee laga leeyahay aasaaska ururka, waajibaadka uu xeerku saarayo iyo xuquuqaha xeerku uu siinayo. Haddii aan la helin in xeerka ururka uu gacanta qaranada ku jiro, ma suurto gelayso inuu qareen waliba la jaan qaado qareenka kale, xuquuqaadkiisa ogaado, waajibaadka uu xeerku saaran ogaado. Taa haddaynu helno, waxaa inoo suurto geli doontaa inaynu berri ka maalin gaadhno oo shirkaas shirka xigay isugu nimaadno innaga oo updated ku ah xeerkeenna.
Jamaal Mandela, xogayii hore ee ururka qareennada Somaliland, ayaa isaguna sidoo kale halkaasi kaga waramay waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilkaasi joogay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysnaa.
Runtii anigoo ah xogiyii guud ee hore ururka qareennada Somaliland, ahna maanta hoggaanka wareejinaya, waxaa noo farxada in muddo 4 sanoon maanta xilka soo haynay in aanu maanta wareejinayno. Runtii maanta oon halka taaganahay, marna waa farxadaada, marna welwel aad kaabaan dareemaya. Farxadda koowaad waxay tahay guddidaydii hore waxaanu qabannay wixii naga xumaadayba inaannu halkaa maanta soo gaadhsiinay. Waxaa kaloo iyana welwelkeeda leh xaaladda ururka qareennadu ku sugan yihiin oo anigoo hoggaankii aan ka marakacayo. Maanta ururka qareennadu waxay ku sugan yihiin xaalad aad ay u kala daadsan yihiin, xaaladay tahay inaynu ka soo kabanno, xaaladay tahay inaynu dib u midowno. Runtii ururka qareennadu haddii ay midoobi waayaan, cidna xuquuq uma dhicinayaan, iyaguna xuquuqdooda ma dhacsan.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa munaasabadani ka hadlay, waxaanu meesha ka saaray inay xurgufi dhex taallo qareennada Jamhuuriyadda Somaliland iyo garsoorka. Waxaanu sheegay inay wada shaqay dhow leeyihiin, hadda iyo hadhowna ay ku garab taagan yihiin waxii ururkooga baahdo iyo waxyaabaha kale u baahan in gacmaha laysu qabsado. Waxaanu caddayn u soo qaatay sidanuu maantaba goobjooga uga yahay shirweynihii shanaad ee ururka qareennada Somaliland. Waxaanu yidhi guddoomiye Aadan Xaaji Cali sida tan.
Kale aan idinkana idiin soo jeedina waxa weeye, garyaqaanadu waa dadkii la filayay inay nidaamsanaadaan, inay iswada baaliyaacaan maaha. Marka haddii geed hoostiiba afar qareenshi jaraa'id ku qabtaan, siday wax u soconayaan? Laba arrimood bay arrintaasi ka soo baxaysa. Horta waa ta koowaade, waxaa karaamo tirteen hoggaankan aad maanta dooranaysaan. Maxaa u dooranaysaan? Waa inuu idiin hadlo, waa inuu idin matalo, waa inuu golayaasha idiin xaadiro, waa inuu wixii concern cidda khusaysa gaadhiso. Horta iyagii waa karaamo tiraysaan, waayo waxaad leedihin cidinama matasho, qof walba meeshan doonaa baan ka hadlaya. Marka hoggaan baad doorateen, waxaad doorateen hoggaan sare, waxaad doorateen board structureka, waa inay u gudbisaan wixii concern hay-adaha kale ee inoo dhexeeya. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa hay-adaha kale inoo dhexeeya, sida hay-adda ay guddoomiyaha ka tahay Aamini, ururka ruqsad bixinta. Hay-adahana annagu horena waanu la xidhiidhayna, iminkana waxaan ballan qaadayna inaynu marino wixii concern iyaga, laakiin waa inay dhegaysataan.
Ee shirweynihii shanaad ee garyaqaanada Somaliland inuu maanta halkan inoo ku soo gebagaboobay. Waxaan mahad gaara u sii celinayaa dhammaan xubnaha garyaqaanada iyo gaar ahaan guddigii qabanqaabada. Waxaan soo dhowaynayaa guddiga hoggaanka cusub ee la doortay oo aynu wada shaqayn doonno. Waxaan soo dhowaynayaa Boodhka ee 12-ka xubnood ee halkan laga xaadirinayey, waxaan u mahad celinayaa dhammaan garyaqaanada. Waxaan shalay ballan qaaday inaynaan TV-ga lagu garnaqsan. Waxaan ballan qaaday inaynu wada shaqayn dhow yeelan doonno.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 33.